Xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa bilaabay qorshayaal ay hoos ugu dhigayaan awoodda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maareeye Daarood oo lagu tiriyo xubnaha ugu firfircoon shaqo ahaan iyo matalaadda deegaan ayaa muddo dheer waxaa dadaal loogu jiray sidii meesha looga saari lahaa saamayntiisa bulsho iyo shaqo. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in la bilaabay qorshayaashaasi ka dhankaa shaqada wakaaladda, oo sida ilawareedyo u dhuundaloola ay noo sheegeen in lagu doonayo in lagu xayuubiyo howlihii ay u madax bannaanayd, laguna curyaaminayo shaqo maalmeedkeeda joogtada ah. Dhowaan ayaa qaar ka mida warbaahinta caasimadda Hargeysa waxay heleen warqad ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, taas oo ku taariikhaysnayd 29-kii bishii koowaad 2026, islamarkaana lagu soo saaray xisaabiyayaal lagu sheegay kuwo idman oo qaabilsanaan doona wakaaladda biyaha iyo madbacadda qaranka. Waxaana tallaabadani ugu dambaysay ay ku soo beegmaysaa kadib markii wakaaladda biyaha Hargeysa ay dhammaystirtay wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, taas oo wakaaladda iyo xaafadaha magaaladu ay ka wada shaqaynayaan sidii beebabka biyaha ee gudaha caasimadda yaalla loo gelin lahaa xaafadaha, islamarkaana la rajaynayo in mashaariic kale ay wakaaladdu ka hesho dibadda. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ah maareeyaha keliya ee wakaaladaha Somaliland ee uu magacaabo madaxweyne, maadaama oo ay caasimaddu tahay magaalada ugu ballaadhan uguna dad tiro badan. Waxaana maareeyaha haatan Maxamed Cali Daarood uu horey ula soo shaqeeyey, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore Muuse Biixi iyo Madaxweyne Ciro oo haatan noqonaya madaxweynihii saddexaad ee shaqo wadaag ay yeeshaan, iyadoo markii ugu horraysayna tallaabooyin ka dhana madax bannaanida wakaaladda biyaha Hargeysa ay haatan soo ifbaxayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naila Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, Haa, kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub.